Maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, waxyar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace. Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama islaya markaa Nairobi ka imaaneysa roonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa, hal garbood iska dhaafay, aada u dhul dhace, mafahantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaas aad arkaysaan kolley baraha bulshada si weyn baa looga yaqaanay, gaar ahaan TikToka loogana yaqaanaa weli.
Ilaahay.
Gabadhaas way xanuunsan tahay, Ilahay caafiyo, aan u duceyno. Xanuunkeedana dee waa kan aad arkaysaan oo bararkaas baa yaa saaran jirkeeda. Bararkaasna iyada waxay sheegtay dhakhaatiirta inay ku dhaheen cudur noocaas ah oo dadka qaarna mataan naxiifiyo oo ka dhiga caata, ka dhiga zaa'ida, dadna mataan buurni zaa'ida ee ku sameynayo ayaa ku haya thyroid. Marka xanuunkaas isaga ah kolley dhakhaatiirtu aqoon bay mataqana ayay uleeyihiin, laakiin waxaa jira anina waxaan garanaya hadda kahor aan saaxiiba ahayn oo noocaas kale mataqana loo hayay, laakiin lugaha isagii u badnaa oo aad u barari jiray. South Africa lagu daweeyey, South Africa ayaa lagu daweeyey oo uu dawo u doontay, Ilahayna kusoo caafiyey. Marka gabadheennan waxaa fiican haddii ay run ay tahay oo xanuun uu jiro noocaasa, waa wax kala ka iman, inta badan dawo waa loo heli. Laakiin dhibaatadan haysataa waxay tahay Soomaalidu inta badan wax kasto xitaa magacoodan baa mataqaana markay qaar iyo run ka noqonay, inta kale way qarinayaan. Waxaana weyn gabdhahan social media isticmaalo iyaga oo xayisiimo sameeyo, dawooyin laisku cayiliyo, kuwa laisku waxeeyo, waxyaala badan bay sheegi jireen. Dawooyinkaas oo kiimikada ku jirta qadarteeda mataqana aan la garanaynin, waxyaabaha mataqana laisku caddaynayo oo iyagana qadarkooda aan la garanaynin, oo intii lasoo qaato baaka lagu wada miisayo oo xanuuno badan laga qaadi karo. Haddii gabadhu ma waxyaabahaasay mataqaana sababsatay mise waa dhab oo arrintan la sheegaya kale xanuunkan kala hayo, Ilaah baa garanaya iyo intii markaas xaqiiqada og ay la joogto. Inta kale waxa loo tabinayo waxay u badan tahay inta badan inaysan sax ahayn, natiijada saxda ah inaan loo tabinin dadka ay u badan tahay oo laga qarinayo. Haddii uu yahay shaygan wax ka imaaday dhan kiimiko iyo howlo kale ka imaada hadduu yahay, dee xalkiisu wuu adkaan, xalkiisu wuu adkaan. Laakiin inta badan xanuunaha kale ee caadiga qofka uu dhaco in yar moogi inta badan dawo way leeyihiin. Xanuun aan dawo aan lahayna ma jirta aadamahan garanayn. Waana wuxuu yidhi ma jiro cudur soo dego ilaa lahu dawaa. Cudur soo dego ma jiro ilaa dawo leeyahay. Laakiin dawada marka waxaa loo baahan yahay qof yaqaana iyo qof qaabki loo raadin lahaa. Taasaa dood kala ah marka, taas yaa dood kala ah. Marka gabadhan walaasheen way xanuunsanta. Marka wadamo badanoo dee xanuunadaas daweeyana mataqaana way dhici karta inay jiraan, laakiin wadamada ugu habboon waxaa dhici karta inay mataqana ka mid tahay Koonfur Africa. Wadamada ugu habboon ee lagu daweyn kara ee dhici karta gabadha inay dawo fiican oo caqibale inay ka hesho waa laga yaabaa. Marka dee kuwa aan bulshada wax usoo kordhinaynin oo muxuu ahaa fasaad iyo fisqi ku jirayba waa la caawinay, waa la garab istaagayay. Gabadhan miskiinta ee walaasheena maanta garab istaag bay inooga baahan tahay inaan garab qabanno oo la raadino isbitaal iyo dhakhtar quman oo howlahan mataqaana ku shaqa leh in loo raadiyo oo lagu daweeyo iyadoo laga been sheegaynin xaaladeeda caafimaad. Nin maanta ka hor waxaa yiri reer Muduga, reer Mudug waxaa waa niman il adag.
Yaa waxaa la yidhi waa lagu duri, qaliima lagu sameynayaa, marka da'daada sheeg saxda. Marka da'duu been ka sheegay. Waxaa la yidhi cirbadan haddii da'daada aad xataa ka dhinto habeen mise maalin ka dhinto, dhibaatay ku geysanaysaa. Hadda sheeka iga yara maqan tahay, marka sheeka yaroo yara faniya yay ahayd. Marka dadka raggaa awal dumarkaa qalin jiray, muxuu ahaa da-dooda, hadda beri raggaa qariyaba oo lagu kareeninba. Marka xanuunkana sidiisaba haddii aad qariso xanuunka dhex saxda ay ku hayay, adoo maanta uu ku haya malaria ama la xanuunsan mataqaanaay xanuun kale uu ku hayo, haddaad tirahdo mataqaan ima hayo malaria, ma haysta aniga, burkita haysta, see lagu daweyn? Marka dhakhtarka muxuu kaa daweynaya? Burkitu kaa daweyn, laakiin xanuunkii malaariyadii iyo dawadiisii maadan qadan, ma caafimaadaysid. Marka wax kastana dee natiijada lagu marinaya dhakhaatiirta ayay ku qoran tahay oo laga tixraacaya. Marka wax bulshada loo gudbiyo ee loo sheego iyo waxaan kalena shaqo isku mara. Midda kale, waxay u badan tahay arrintan bararkan iyo waxaan waxaa keenayo inay il tahay. 90% way keentaa. Markaan fiirino gabadhan lafteeda baraha bulshada waxyaabay ka samayn jirtay, il inay raacayso dee shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Marka laazim taa lafteeda culummada mataqaana ku takhasustay dhanka mataqaana cilaajka in oo weliba khabiir ku ah in lala xiriiriyo oo iyada lafteeda qur-aan saar badan ay hesho wey. Inta badan cudurrada noocan oo kale ah ishaa mataqana iyadana qayb weyn ayaa ka ah. Marka taa lafteeda mataqana yaan loo daymalaan oo ha lagu xisaabtamo, ha lagu darsado. Dhici karta intaa isbitaal la aado oo muddo la soo rafaadaan in hadhow la yiraahdo maya, cilaajkaa mataqaanaa waxaan yaa dawo ka ah oo daweyn karaa. Dhowr beri qur-aan keliya la saaro in Ilaahay kaga caafiyo isha ayada ah ayay u badanta, way keentaa. Marka yaan loo daymalaan oo keliya la dhihin isbitaal keliya la baahana. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeeri daawo la wadaaga saaxiibadiin.